Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo wadnay casharadeenii ku saabsanaa n method oo 3D vectorska aan ku raadinaynay, 3D vectors aan ku solve garaynaynay ayaan ku jirnaa. Marka examplekan waxaan kaga shaqeyn doonaa n method baan kaga shaqeyn doonaa. N method muxuu ahaa? Wuxuu ahaa haddii vectorkan casaanka, lineka casaanka aan ku muujinay, from A to B ayuu tegay vectorkaas, waxaana la yidhaahdaa vector AB. Magnitudekiisu waa maxay? Waa 30 newton. Marka maxaa naqaanay vector AB marka loo qorayo n methodka? Waa magnitude-ka oo f keliya ah times the direction oo ama unit direction ah. Unit direction keenana maxaa naqaanay? N. N markaasi xaggee u socotaa? Directionka u socota waa halkee? Waa halkan. N A B baan halkaa dhigaynaa. Markaa N A B bay kula mid tahay. Marka waxaan soo raadin doonaa oo keliya waxa weeye unit vectorkaas. Cartesian formna waxay ka dhigan tahay I j k u qor adigoo sarrifaya forcigaas. Okay, bal aan fiirino positionska, position at point A iyo at point B. Marka at point A haddaan soo qaadano, maxay kula mid tahay coordinateskeeda? Maxay kula mid tahay at point A? Point A waa halkan kan taagan, waxa weeye waa z ka de, z ta taagan. Kan sidan u jiifana waa kee? Waa maxay? Waa y-da. Y-da iyaduna saa u jiifta. Kan diagonalka ahna waa kee? Waa x-ta, waayo x-ta sidan u jiifta. Waxaa kaloo naqaanaa from here oo originka hoos waxaa ka ah x waa positive, waxa korka ahna waa negative. This is positive, this is negative. Halkan y-dana markay dhinacan tahay waa positive, halkan markay tahayna waa negative. Wixii kasta oo dhinacan x-ka, dhinacan y-da ku yaala waa negative. Sidoo kale z wixii positionka originka ka sarreeya waa positive, wixii ka hooseeyana waa negative. Okay, intaa markaan isla garanay, at point A maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa x teed waa tee? Waa taan jiifta, laakiin ma positive ba ma negative ba? Halkan markaasaa u fiiriso, waxaad oranaysaa waa positive, waayo dhinacii positiveka ay ku taallaa waa 15 comma. Y-deeduna waa maxay? Y-deeduna waa tan. Y-deedu ma positive ba mise waa negative? Y-du positiveka dhinacan ay ahayd, xagganay ku taallaa. Markaa waa maxay? Waa negative. Oo maxaa layna siiyey? 30 minus 30. Haye, z kuna waa maxay? Waa positive te z ku, waayo position vectorka halkaas ku yaalaa, wuuna ka sarreeyaa xagga saad adigoo arkayaba oo aad ka aragtid diagramka. Position vector B and at point P baan jeedaa. At point P maxaan haystaa? X teedu waa maxay? Ma positive mise waa negative at point P? Point P waa halkaas. X keedu waa maxay? Waa 10. 10 ma positive mise waa negative? Y and x waa positive down markay halkan wixii ka hooseeya positive, halkaa wixii ka hooseeyana negative. Marka waa negative halkan, negative 10 x waa intaa. Y-duna waa imisa? Y waa positive ee ku taallaa, oo maxaa layna siiyey? 15 baa layna siiyey. Z na maxay tahay? Waa korka dee, waayo halkan hoos ma ahaba dee. Haddii hoos ahaan lahayd baan negative dhihi lahayn, laakiin hadda waa positive. Intaasaan haysan. Marka inaga waxaa layna weydiiyey vector AB, soo ma? Marka AB markay tahay, waxaad oranaysaa subtract. Tan waa notes ya, si fiican u ogaada. Subtract the start point of the vector from the end point. Meesha bilowga ah, pointiga bilowga ah ayaa point last and end pointiga laga jaraya. Marka waxay ka dhigan tahay if the vector goes here, maxaan idhaa halkan? If the vector goes from A to B, then it's B minus A. Haddii halkan ka tagtay oo halkaa tagtay, waxaad dhahaysaa position vectorkaas waa maxay? Waa B minus A. Haddii sidoo kale vector goes from B to A, hadduu halkan ka yimid oo halkaa tagay, waxaad dhahaysaa A minus B, waayo last point waa halkan, end point waa halkan.
A minus B baad leedahay. Marka maxaan haysanay halkan? A adeeni iyo b deeni inoo soo qaad. Marka waxaan rabay oo kale inaan xasuusiyo, waxaa la yidhaahdaa marka la kala jarayo end point iyo start point, marka la kala jarayo waxaa loo yaqaanaa, this is called position vector. Position vector ayaa loo yaqaanaa. Marka position vectorkeena muxuu noqonayaa? B minus a, soo maaha? Marka b da soo qaado. B maxay ahayd? Waxay ahayd -10 comma 15 comma 45. Eeduna maxay ahayd? Waxay ahayd eeduna 15 minus 30 minus 30 and minus 30 40 ayay noqotay eedeynina. Marka B minus a is how much? B minus a, marka 10 minus 10 minus 15 is how much? Marka maxay noo noqotay? Waa minus 10 minus 15 minus 25, 15 minus minus 30 marka loo geeyo plus bay noqonaysaa 45. 45 minus 45, sorry. Marka waxaan naqaanaa halkan, alxamdulilah, waan jeedaa halkan. Maxaan naqaanaa? Waxaan naqaanaa inay tahay position vector. Position vector baa la dhahaa halkan, position vector weeyaan. Okay, haddaba aan soo helno position vectorka magnitude-kiisa. Find the magnitude of the position vector. Magnitude-ka maxaan ku helaynay? Waxaa lagu helaa magnitude-ka mid kasta oo la square oo la isku geeyo, radicalka laga saaray, plus 45 squared plus 5 squared. How much? Maxaa noo soo baxday? 51.72. Marka ma laha newton iyo waxba ma laha, waa without a muxuu ahaa, ma laha unit oo ma aha newton, kilonewton, waxaas ma laha. Okay, haddaba waxaan soo helaynaa unit vectorkeeni. Unit vectorka muxuu ahaa? NAB. NAB maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa position vectorka oo loo qeybiyey magnitude-kiisa. Position vector maxaan helay? Position vector maxaa lagu helaa? Waxaan jeedaa unit vector maxaa lagu helaa? Waa position vectorka oo loo qeybiyey magnitude of the position vector. Position vector already waa kan, magnitude-kiisiina waa kan. Marka kan oo loo qeybiyey magnitude-kiisa. Let's haddaba halkan aan kusoo helno unit vector AB wuxuu kula mid yahay position vectorka waa maxay? Minus 25i plus 45j plus 5k divided by magnitude-kiisa waa mise? 51.72. Mid kasta markaan u qaybino waxay noqonaysaa. Okay, marka maxaan idhi? Unit vector wuxuu kula mid yahay position vector divided by the magnitude is how much? Markaan isku qaybinay minus 2 25i plus 45j plus 5k divided by 51.72, maxaa noo soo baxday? Intaasaa noo soo baxday. Intaas waa unit vector. Unit vector maxaa naqaanay? Waa one inuu ahaa answertiisu, resultigiisu waxoo dhan waa one. Marka bal inay one tahay in kale aan tijaabino. Bal kan aan magnitude-kiisa soo helno, unit vectorkan magnitude-kiisa aan soo helno. Bal unit vectorkan waa maxay? Waa zero point, malaha dhib ma laha signka haddaa ka tagtid iyo haddii kale waa isku answer. 0.870 squared plus 0.097 squared, how much? 0.9999 waa one day, almost waa one. Marka inay unit vector tahay halkaasaan ku garanay. Marka maxaan rabnay inagu? Waxaan u soconay wuxuu ahaa goalkeenu magnitude-ka forcigan Times the unit vector. Marka force, sorry, force FAB wuxuu kula mid yahay magnitude times unit vector. This is magnitude and this is unit vector. Marka maxaan haysanaa? Waxay kula mid tahay magnitude-ka maxaa lana siiyey already? Waa 30 newton baa lana siiyey. 30 times unit vector keenan minus 0 minus 0.483 I plus 0.870 j plus 0.097 k oo ah in newton. Marka final answer ten waxay noqonaysaa in Cartesian form, waa x, waa I, j, k u qor un weeyaan. Marka final answer ten waa sidan: minus 14.49 I plus 26.1 j plus 2.91 k in newton. Marka saasaan ku dhamaynay problemkeenaas. Haddii aad rabtid inaad double check garaysid answertaada, waa inaad magnitudekiisa soo raadiso. Magnitudekiisa haddaad soo raadiso, same waxaad soo helaysaa 30 newton baad soo helaysaa. Marka su-aasha layna weydiiyey waxay ahayd "Write FAB in Cartesian form." And vectorkan A waxaad qortaa Cartesian form. Cartesian form waxaa weeye I, j, k. Marka maxaan sameynay? Position vector baan soo helnay. Position vectorku haddii uu A B u socdo, B minus A weeyaan. Haddii uu B A yahayna waa maxay? Waa A minus B. Position vector markaan soo helnay, haddana waxaan soo helnay unit vector. Unit vector times waxaan nidhi magnitude. Unit vector times magnitude-na waa tan final result again. Okay, let's look for another example. Okay, example-kan kale ayaan fiirinaynaa. Example-kan waxaa layna siiyey saddex vector baa layna siiyey, vector A, B and C. Marka waxaa layna weydiiyey "Find the unit vectors NOA from here to here, NOB, OB, OC, OC, that line, that vector" ayaa layna weydiiyey. Marka waxaan unit vectorka muxuu ahaa? Unit vectorka wuxuu ahaa sidii aan kusoo baranay, unit vector maxaa lagu helaa? Calaamadiisu maxay ahayd? Waa position vector divided by what? Magnitude of the position vector ayaa lagu helaa. Marka waxaan haysanaa hadda position vector. Bal aan soo raadino position vector at OA. OA position vectorkiisa maxay weeyaan? Waa OA. Marka waxaan haysanaa, waxaa layna siiyey three coordinateskiiba waa layna siiyey. Lineka sidaan u baxaya waa y. Marka y waxaa layna siiyey two. Lineka sidaan u baxaya waa diagonalkaas. Diagonalkaas maxaa layna siiyey? Kana waa two waa layna siiyey. Kana korka ka u baxaya maxaa layna siiyey? One. Marka calaamada inagoo iska fiirinayna ayaa waxaan fiirinaynaa x. X keena ma positive mise waa negative? From origin to down positive ahayd, from origin to up maxay ahayd? Negative. Marka halkii ku taalaa? Waxaa ku taalaa halkanay ku taalaa. Marka x keenu waa maxay? Waa negative two. Y deenuna waa maxay? Positive mise negative? Positive halkanay ku taalaa, negative na halkaa. Marka halkan waa positive. Y da maxaa lana siiyey marka? Two. Iyadana waa positive two. Z maxaa lana siiyey? Waa up, originkay ka sareysaa, waa one. Okay, magnitude. Magnitude-ka maxaa lagu helaa? Marka tan haddii aan sii sameyno, minus two i plus two j plus k weeyaan. Magnitude-kiisa muxuu ahaa? Magnitude waxaa lagu helaa squareka dee, intooda saddexdoodana la squaray ayaa lagu helaa. Marka haddaan soo qaato magnitude-ka, two squared plus two squared plus one squared, how much? Waa three. Magnitude is three. Unit vector Unit vector NOA wuxuu kula mid yahay this divided by this. Marka minus 2 divided by 3 is how much? Minus 2 divided by 3 minus 0.667 I. Okay, 2 waa isku mid, iyaduna waa positive, plus 0.667 j. 1 divided by 3 is how much? 1 divided by 3 plus 0.333 k. Unit vectorkii waan soo helnay. First unit vectorkeeni koowaad waan soo helnay. Unit vector OB, OB baan soo raadinaynaa hadda. Unit vector OB maxaan haysanaa? OB, x and y and z, I, j, k. I maxaa lana siiyey? X maxaa lana siiyey? X aan ku horeyno. From here to here waxaa lana siiyey 1. Marka ma positive ba mise waa negative? Waa positive. 1 waa positive, comma. Y-deynana waa maxay? Waa tan san u jiifto y-deena. Y-deena maxaa lana siiyey marka halkan? Waa 3. Positive mise negative? Tanna waa positive 3 j ama 3 keliya. Z teenuna waa maxay? Waa negative. Z teen waayo ka hooseysaa. Z ten waa maxay? Minus 2. Marka magnitude-ki muxuu noqonayaa? Waa i plus 3 j minus 2 k. Muxuu noqonayaa magnitude-keeda? Magnitude wuxuu noqonayaa 1 squared plus 3 squared plus 2 squared. Waa maxay? 3.742 ayuu noqday magnitude-keeni. Unit vector OB muxuu kula mid yahay markaa? Waa this divided by this day. 1 divided by 3.742 is how much? 0.267 I. Haye, 3 divided by 3 divided by 3.742 is how much? Plus 0.802 j. Okay, minus 2, minus 2 divided by 3.742 minus 0.534 k. Okay, haddana position vector waxaan raadinayaa OC. Position vector OC maxaan haystaa? In the x, y and z baan raadinayaa, soo ma? Marka x maxaan haystaa? X waa diagonalka. Maxaan haystaa? 2.5. Marka ma negative ba mise waa positive? Muxuu x keenu? X keenu dhinacan uu ku yaalaa. Marka x keenu waa maxay? X waa marka waa positive bay noqonaysaa. I-den waa positive. I-den waa tan diagonalka weeye, waa positive 2.5, comma. Y-denuna waa maxay? Y-denuna waa tan san u jiifta, 2.5. Marka originka dhinaca kasoo xigtaa waxay ka xigtaa dhinaca negativeka. Marka negative bay noqonaysaa 2.5. Z maxay tahay? Waa korde, kor bay u baxda, halkaasay ku taalaa vectorka, halkaas ku yaala. Waayo xaggan markaad fiirisid vectorka kor weyn, waa ka positive, kor buu u baxay, positive 4. Marka maxay noqotay? 2.5 i minus 2.5 j plus 4 k. Magnitude-kiisuna waa maxay? Let's find the magnitude. Magnitude equals 2.5 squared plus 2.5 squared plus 4 squared. How much? 5.339 ayaan nidhi halkaas. Okay, haddaba u qaybi mid kasta. 2.5 divided by 5.339 So much? Waa unit vector OC waxay kula mid tahay 0.468 in the I direction. In y direction waa la mid minus 0.468 j, y waa isku mid qiimahoodu, and plus 4 divided by 5.339 is how much? 0.749 k. Okay, waan soo helnay markaa position vectorski. Position vectorski waan soo helnay. Su-aasha layna weydiiyeyna waxay ahayd find the position vector of NOA, NOB, NOC. Waxaan u malaynayaa position vectorka markaad fahanto, haddii lagu weydiiyo vectorskan isku geegey, haddii lagu weydiiyo mid kastaba waa kale, haddii lagu dhaho find the resultant, find the resultant force ama vector of vector OA, OB and OC haddii lagu weydiiyo, waxaan naqaanay force ama vectorka vector OA muxuu kula mid ahaa? Magnitude-kiisa times the unit vector of OA. Marka haddii imika lana siiyo vectorkan oo kale, tusaale ahaan 10 newton baa lana siiyey, kan waxaa lana siiyey 20 newton, kan waxaa lana siiyey 30 newton. Marka haddii aan soo helno, waxa weeye magnitude times the unit vector. Magnitude-ka muxuu ahaa? Magnitude-ka A OA waa maxay? Waa 10, 10 times unit vector OA oo ah minus 0.667 I plus 0.667 J plus 0.33 K. Waa soo heshay ka. F O B na sidoo kale, F times N O B muxuu ahaa? O B muxuu ahaa? 20 baa lana siiyey. 20 times unit vectorkiisa waa imisa? 0.267 I plus 0.802 J minus 0.534 K ayaa layna weydiiyey. Marka haddana forcigan kale oo O C muxuu kula mid ahaa? Unit magnitude times the unit vector. Marka magnitude-kuna waa maxay? Waa 30 times how much is the unit vector? Minus 0.468 I, no, positive way kan, negative maaha, minus 0.468 j plus 0.749 k. Marka markaad gelisid calculatorka, maxaa kuu soo baxay? Marka haddii waxay noqonaysaa, markaan soo dhufanay, waxay noqotay mid walbaaba F O A saasay noqotay, F O B na saasay noqotay, F O C na saasay noqotay. Resultant waxaan naqaanay in forceyada laisku gegeeyay uu yahay resultantiga. Markaa forceyada markaan isku gegeynay, saasuu inoo noqday markaa vectorkeena. Marka haddii lagu weydiiyo find the resultant, saasaa iskugu geynaysaa. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen, aad n method aad si fiican u fahanteen. Casharkeena kale waxaan kaga shaqeyn doonaa all methods, hal example oo all methods ah ayaan ka shaqeyn doonaa, insha Allah.